Waa la afduubtay, waana la jir dilay, ugu dambaynna meydkiisa ayaa lagu tuuray meel kayn ah oo cidlo ah. Shirqool arxandarro ah oo looga doonayay madax furasho ayuu ku dhacay ninkan. Lo'-jirayaal ama qowsaarro ayaa meydkiisa ugu dambayn ka soo helay kayn cidlo ah oo ka fog magaalada. Waa muuqaalkeenna maanta. Fadlan ku soo biir janalkeenna oo sabscribe saar si aad u hesho sheekooyin xiiso badan. Mahadsanid. Aan gudagalno sheekadeenna maanta. Meydka ganacsade u dhashay dalka Scotland ayaa laga helay isagoo ku jira boorso gudaha kayn ku taalla dalka Kenya, iyadoo laga cabsi qabo in la afduubtay, la jir dilay, kadibna la dilay. Granville Scott waa 58 jir ka soo jeeda dalka Scotland. Waxaa la waayey intii uu ku guda jiray safar uu ku joogay magaalada Nairobi, kadib markii uu booqday baar lagu kulmo oo ay dad badani isugu yimaadaan gudaha dalka Kenya. Cunto kariye ka tirsan maqaayadda uu booqday iyo darawal taksi ayaa la xiray kadib markii lo-jirayaal ama qowsaarro ay meydkiisa ka heleen meel 60 mayl u jirta caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Shirkadda amaahda ka shaqaysa ee Fico la yidhaahdo oo uu ka shaqaynayay ayaa tidhi, waan murugoonaynaa weliba si daran. Booliska Kenya ayaa ka shakisan in Mr. Scott lagu jir dilay guri ku yaala xaafad dadka saboolka ay ku badan yihiin, isagoo ku dhacay shirqool foolxun oo looga doonayay lacag madax furasho ah ka hor inta aan la jir dilin, meydkiisana la tuurin. Faahfaahinta naxdinta leh ee saacadihii ugu dambeeyey ee nolosha Granville Scott ayaa soo baxday kadib markii meydkiisa la helay. Ganacsaduhu wuxuu ka qaybgelayay shir ka dhacayay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ka hor inta aan la waayin 16kii Febraayo ee sanadkan 2025. Sawiradii ugu dambeeyey CCTV-ga ee hoteelkii uu deganaa waxa ay muujinayeen isagoo kasii baxaya hoteelka, waxa uuna xirnaa fanaanadda ay ku cayaaraan kooxda ciyaaraha ee ragbayda dalka Scotland. Booliska ayaa aaminsan in Master Scott uu booqday baar ragga isdoonta ay ku kulmaan oo ku yaala xaafadda Westland oo ay degaan dadka qaniga ah 15kii Febraayo, maalintii ka horreysay baadigoobkiisa. Waaxda dembi-baarista dembiyada ee Kenya ayaa sheegtay in maalintii xigtay uu dib ugu laabtay baarka si uu ula kulmo saaxiibkiis, kadibna uu raacay tagsi u socday Pipeline oo ah mid ka mid ah xaafadaha dadka saboolka ugu waaweyn ee Nairobi wax yar kadib 7dii fiidnimo. Booliska ayaa rumaysan in Scott lagu haystay guri ku yaala halkaas, iyadoo ay suuragal tahay in afduubayaashu ay isku dayayeen inay ka dhacaan lacagta ku jirta akoomadiisa bangiga. Rag qowsaarro ah ayaa meydkiisa ka helay gudaha boorso cagaaran oo taalay dhul baadiye ah oo ku yaala kaynta Bakongo oo qiyaastii 60 mayl koonfur bari kaga beegan caasimadda Nairobi 22kii Febraayo oo ah toddobaad kadib markii la waayey Master Scott. Baaritaanada hordhaca ah ayaa muujinaya in ceeji lagu dilay. Cambe ayaa lagu arkay gudaha boorsada kaasoo meydkiisa lala geliyey, waxaana loo malaynayaa in dembiilayaashu ay iska dhigayeen inay yihiin ganacsato khudaarta iibisa haddii lagu joojiyo bar kontarool oo gaadiidka lagu hubiyo. Boolisku waxay shaaciyeen inay xireen darawal taksi iyo cunto kariye kuwaas oo lala xiriirinayo dilka. Baaritaanadu waxay muujiyeen in taleefankiisa gacanta markii ugu dambeysay mar la daaray gudaha Malongo, gobolka Machakos, isla maalintii la waayey. Boolisku waxay baarayaan tuhunka in saaxiibkii uu la kulmay uu ku lug lahaa dilkiisa. Waxaa kale oo ay baarayaan in laga yaabo in qof uu ku bartay baarka uu khiyaamay uu meel kale u kaxaystay. Warbixinnada qaar ayaa xusay in meydka uu kaynta yaalay dhowr maalmood ka hor inta aan la helin. Shirkadda Fico oo uu u shaqaynayay ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dareenkoodu uu la jiro qoyska iyo asxaabta Master Scott. Shirkaddu waxay xaqiijisay in booliska Nairobi ay aqoonsadeen meydka Master Scott, iyadoo intaas aanan ku darin wax faahfaahin ah maadaama xilligaasi baaritaanka weli uu socday. Iyadoo ammaanaysa shirkaddu waxay tidhi, waxaan aad uga naxnay warkan murugada leh. Master Granville Scott waxa uu ahaa hoggaan ka tirsan qaybta Scores ee ganacsiga caalamiga ah ee shirkaddeenna. Waxa uu ku soo biiray Fico sannadkii 2004tii, waxa uuna door muhiima ka qaatay in adeegga Scores lagu ballaariyo suuqyo cusub iyo horumarinta iskaashiyo horay u jiray. Waan ka tiiraayaysannahay geeridiisa, waxaana si weyn u xusuusan doonnaa kaftankiisa iyo naxariistiisa, ayay tidhi shirkaddu. Saraakiisha booliska ee baadigoobayay Granville ayaa u ambabaxay deegaanka meydkiisa laga helay iyagoo ay weheliyaan saraakiil ka socday safaaradda UK. Waxay la xiriireen qoyskiisa oo ku sugan UK, waxaana la rumaysan yahay in eheladiisa ay u duuleen Kenya si ay si rasmi ah ugu aqoonsadaan meydka. Waaxda dambi baarista dembiyada ee Kenya ayaa sheegtay in Master Granville Scott markii ugu dambeysay lagu arkay meel lagu caweeyo oo ku taalla xaafadda Westland ee magaalada Nairobi.
Muuqaalka CCTV-da ayaa muujinaya Granville oo ka baxaya hoteelkiisa isagoo uu la socdo nin xiran fanaanad cad iyo surwaal buluug ah, kuwaas oo si wadajir ah u raacay gaari. Baarayaashu waxay sheegeen in ay raad raaceen kadibna ay xireen darawalkii tagsiga ee Granville kaxayn jiray iyo kariyihii baarkii uu booqday. Waxaa la rumaysan yahay in Granville uu booqday dhowr baarar iyo goobaha magaalada ka hor inta aan la waayin. Granville waxa uu ahaa agaasime sare oo ka tirsan shirkadda qiimaynta deymaha ee FICO la yidhaahdo. Waxa uu safarkiisa uu ku yimid Nairobi uu ahaa mid uu kaga qaybgelayay shir ka dhacayay Nairobi 15-kii Febraayo. Ganacsadaha ayaa markii ugu dambeysay lagu arkay maalintii xigtay isagoo kasii baxaya hoteelka JW Marriott abbaaro 5 saac iyo qadar 15 daqiiqo ah ee subaxnimo. Saaxiibadiis waxa ay walaac ka muujiyeen markii uu soo xaadiri waayey ama uu iman waayey shirka. Mid ka mid ah saaxiibadiisii ayaa ugu dambeyn u tagay booliska habeenkaas kadib markii uu dhowr jeer uu teleefankiisii wacay, kadibna la qaban waayey ama laga jawaabi waayey. Booliska iyo ilaalada hoteelka ayaa booqday baarar iyo hoteello si ay halkaasi uga baadigoobaan Master Scott. Baarayaal Kenyaan ah ayaa la xiriiray Interpol si ay gacan uga siiso kadib markii ay ku guuldareysteen inay helaan raad cad oo Granville ah, waa ka hor inta aan meydkiisa la helin eh. Ka hor inta aan meydkiisa la helin, shirkaddiisu waxa ay bayaan ku tiri: shaqaale ka tirsan FICO Granville Scott ayaa la waayay Axaddii 16-kii Febraayo gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaasi ugu sugnaa safar shaqo. FICO waxa ay la shaqaynaysaa la howlgalayaasheeda maxalliga ah iyo hay'adaha dowladda si loo baaro arrinta. Xog dheeraad ah hadda ma hayno, dareenkeennu waxa uu la jiraa qoyska iyo asxaabta Granville, ayay sheegtay shirkaddu. Ka hor warbixintii ugu dambeysay, fayeen u hadlay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa yidhi: waxaan taageeraynaa qoyska nin u dhashay dalka Britain oo lagu soo warramayo in lagu la'yahay gudaha dalka Kenya. Waxaan xiriir la leenahay mas'uuliyiinta maxalliga ah. Nin loo haysto dilka ganacsade British ah oo la waayay ayaa lagu soo oogay dacwad dil kadib markii meydkiisa laga helay boorso taalla mayl kayn ah. Boolisku weli waxa ay ugaarsanayaan ama baadigoobayaan cid kasta oo looga shakisan yahay kiiskan. Kadib baaritaan dheer, Alex Mutua ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilka Master Scott. Master Mutua waxa uu maxkamadda ka sheegay inuu yahay mid aan dembi lahayn. Waxaa lagu eedeeyey Master Mutua inuu dilay Scott 16-kii Febraayo isaga iyo dad kale oo la jiray, sida ay sheegtay Citizen Digital. Baaritaanada hore waxa ay muujinayaan in Master Scott loo kaxeeyey guri ku yaala xaafadda Pipeline oo uu leeyahay Master Alex Mutua, halkaasna lagu dilay. Xeer ilaalintu waxa ay ku eedeysay eedeysanaha iyo rag kale inay isku dayeen inay lacag ka baxsadaan iyagoo isticmaalaya kaarka deynta ee Master Scott. Nin kale oo ay boolisku baadigoobayeen lana xiriirinayeen dilka ayaa isdilay bishii Maarso, sida ay sheegtay Citizen Digital. Ugu dambeyntii, booliska Kenya ayaa weli baaraya, iyadoo baaritaankii ugu dambeeyey uu muujinayo in dhaawacyo dhanka unugyada ah uu qabo Master Scott, balse aysan jirin dhaawacyo waaweyn oo sababi kara geeri. Kiiska baaritaanka dilka Master Scott weli waa uu socdaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibadeen channelka, subscribe saar, muuqaalkanna share iyo like ka iloobin. Mahadsanid daawade.